Hambalyo, hambalyo! Waxaan u hambalyaynaynaa maamulka cusub Waqooyi Bari Soomaaliya oo Aadan Cabdulaahi Xasan guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay. Waa u haniyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay ha ku asturo xilka. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Noqday Cumaantiinni iyo Turkigiinni.
Weliba kursiga lacag baa soo saadha laleeyahay, maxaa uga jawaabaysaa arrinta?
Kursigee?
Kursiga gudaha baarlamaanka.
53 qof cidna ma gadan karto. Doonis shacab oo xoog leh waa meeshaa ka dhacday. Lacag mucaaradkaaba tii Imaaraadka iyo tii Dani bixinay. Fahimo oo keliya ma guulaysana, Waqooyi Bari State baa guulaysatay, Soomaaliyaa guulaystay, hadafkii wiilashayadu u dhinteen baa guulaystay. Saaka waxaanu bixinnay sawir ah in Waqooyi Bari State aanu qoys tahayna, qaran yahay, guddigu yahay dowladnimada Soomaaliya. Sawir qurux badan oo maamulkayga iyo dowladnimadeeda ka turjumayaanu bixinnay. Doctor Aadan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo guddoomiye, Allah kugu asturo. Qolyihii gurdaraaca ahaa ee guusha daba ordi jiray waxaan leeyahay, war nimayow, si walba u jabtee meesha lagu kala kaxeeyey. Waxaad diideen shirweynihii baad diideen, markii uu qabsamayna waana daba gasheen. Aqoonsigii baad diideen, markii uu qabsamayna waana daba gasheen. Imaanshihii ra'iisul wasaaraha diideen, markii uu qabsamayna waana daba gasheen. Doctor Aadan kaambeynkiisa iyo fikirkii ahaa dowlad goboleed la leeyahay meesha ha ka soo baxo waad nagula dagaalanteen oo waxaad tirahdeen reer saddex cod leh ayay guddoomiye baarlamaan wadaan. Saakana kuwa hambalyada kala boobaya waa idinkee. Niman yahow, intaadna daba carar lahaydeen maalin walba markaanu ku guulaysanno aragtida, ama talada noo daaya ama isaga noqday Cumaantiinni iyo Turkigiinni.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Suldaan Garaase ayaa u hambaliyeeyey maamul goboleedka Waqooyi Bari. Suldaanku wuxuu ka mid yahay isimada dhaqanka maamul goboleedka Puntland. Beel ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha Majeerteen. Wuu u hambaliyeeyey, hambalyo iyo bogaadin ayuu dusha kaga tuuray maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo guddoonka cusub ee ay dhiseen. Suldaan Garaase wuxuu garab taagan yahay maamul goboleedka Waqooyi Bari. Siciid Cabdulaahi Deni caawa dhinaciisa wuxuu ka qoran yahay dembiile horgal, inuu suldaanka dembi uu ku dhacay ayuu dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni ka qoran yahay. Lacagtii Ciro iyo Deni ay wateen way fayl garowday ayay dadku leeyihiin. Annagu taa caddayn ooma hayna, laakiin dadku waxay leeyihiin Soomaalinimadii ayaa xoogeysatay, Soomaali diidkiina waa laga xoogeystay. Deni xitaa waxaa lagu daray Soomaali diidka. Dadku waxay leeyihiin Deni wuxuu ka mid noqday Soomaali diidka. Saas daraaddeed caawa Soomaalinimadiina way xoogeysatay, Soomaali diidkiina waa laga guulaystay ayay leeyihiin. Lacagihii Imaaraadku ay soo direen ee Ciri iyo Deni ay usoo kala dhiibeen way shaqayn waayeen. Lacagtii Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaqaysay ayay dadku leeyihiin. Mucaaradkii erayadan social media lala dhex marahaya ee dadku ay waxaa ku hayaan qalbi jabbay usii noqon. Qaybo ka mida dad waxaa arkahayay intay soo qaataan ninkii la dhihi jiray Jamaal, ay leeyihiin Jamaal xildhibaanada beesha Warsangeli xil baa ka saaran. Meesha ma qabiil baa mise dowlad baa la rabaa? Anu waan garan waayan ku wareeray. Reerka Warsangeli horta hadalla xumaa, xil baa ka saaran ayay leeyihiin. Meesha maamul baa la dhistay. Jamaal haddaba anigu waan kuu sheegay sida ra'yigayga ah. Jamaal waa tegey. Ninkan Cabdirashiid la dhehee gaaban ayaa meeshii waxaa weeye isdaba mariyey. Ninkan guddoonka baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayuu ahaa. Walaalkii Dhoobo Daarood dhiiggiisii oo qoyan, shan wiil oo laga dilay, kursigiina xoog looga caydhiyey, ninkii lagu fadhiisiiyey buu ahaa. Ninkan nin naxa mox nin naxa ma aho, meeshuu wax ka jirana wuu garan, gaangis weyn weeye. Ninkan miskiinka ee Jamaalaha ninkaasaaba afgembiyeyba. Wakaad arkaysana habeen hore uu xildhibaanadii beesha Warsangeli isku urursaday ee u lahaa guddoomiyahan u codeeya, wayna yeeleenoo way u codeeyeen. Meesha marka beel ma taalee, siyaasinimo iyo nin walbaba xiniyihiisiiyo kartidiisii uu wax ku dhacsan lahaa unbaa socota. Soo dhawaada dawadayaal, muuqaalkeenna qodobadaas iyo maanta guddoonkii baarlamaanka oo social mediaha dhinaca Soomaalida qabsaday aada loogu falanqeynhayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo day asagana u muuqda 5ta sane ee fooda nagu soo haysee dambe inuu asna madaxweyne dalka ka noqon doono 2026da bisha May. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka hogaamin doona. Waxbuu isku hagaajistay oo isku urursaday. Waxayba leeyihiinba ninkan keliya waxaa u hadhay Gedo.
Marba hadduu Geda maamul goboleed cusub uu ka sameeyo oo Axmed hawada uu ku cuno, Xasan saasuu ku guulaystay, xitaa ma sugahayo inuu doorasho galo ayay dadku leeyihiin. Aad baad mahadsantay. Aan ku noqono qodobkeenna muhiimka. Nin oday ah, suldaan ah, boqor ah, magac iyo maamuusba ku leh dhinaca Puntland shacabkeeda iyo dowladdeedaba, oo Siciid Cabdulaahi Deni garabkiisa ka baxay, Ilaahay tiisiina raacay, maamulka Waqooyi Barina waxaa weeye ay la yegleelahayana u hambaliyeeyey, Soomaalinimana waxaa weeye halka ka fiiriyey, Daaroodnimona ka fiiriyey, Hartinimona ka fiiriyey, Suldaan Garaase. Anigu Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud wuxuu yahay ma kala aqaana, waa Maxamuudyada un. Ninkaas waa Maxamuudyada Majeerteenku moogtay, Maxamuudyada unbaa hogaamiye. Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo hebel Maxamuudkan unbaa wax hogaamiya, kuwa kale waxaa weeye dabada unbaa laga raacayaayo, waa aaran, waxba ma aho. Qoys reer Maxamuud la dhahaa xilka iska haysto oo iska cuno un, dadkan kale ma hadli karaanba, waa uun waxaa weeyaan caamo baa la dhaha jiqilkaa lagu taagsadaa. Marka odaygan marka Maxamuudyadaas lafweyntahay wax dhaca ee maamulkun jijiita ayuu ka soo jeedaa. Dhinaca Deni caaw wuxuu ka qoraya Horgol, dhinaca Deni caaw wuxuu ka qoraya Dembiile. Maamul goboleedka Waqooyi Bari ayuu u hambaliyey. Waxaan leenahay suldaanku horta guulayso. Maamul goboleedkan Waqooyi Bari waxaa weeye dagaal aada u dheer baan la soo marnay. Horta Dhulbahantuhu haddii aan tago Lasacaanood bay isoo dhaweynayaan, waayo inaan halgama ay way ogyihiin. 3 sana waxaweye dagaal ku jiray. Shalay wiilkoodii ahaa Cabaas Madani ee dibadda kasoo qayli jiray halgamaabu ahaa, si fiican bay usoo dhaweeyeen. Kabtan Ayuub asagana halgamaa ayuu ahaa, si fiican bay usoo dhaweeyeen. Ninkii la dhihi jiray ee Abgaalka ahaa ee South Africa joogay, muxuu ahaa magaciisa, Balwaan, si fiican bay usoo dhaweeyeen. Anu haddaan u tago hadda saas ma iisoo dhaweynhayaan tolow? I don't know, ma garanayo. Oo Dhulbaanta saa ma iisoo dhaweynaysaan haddaan Laasacaanood imaado? Saa ma iisoo dhaweynaysaan madarayaalooyinow, maadaama aan ahay qalas qalas dhalay? Hadda la socda, aan idinla kaftame. Wallaahi wabillahi tallahi, been ma sheegi, daraaddiin banu ceeqoobe. Reerkayga ooma ceeqoobina, idinkan idin ceeqoobe. Eeqaan idin gala, godob baan idin gala, laakiin reerkayga godob ooma gelin, Soomaali kalena godob ooma gelin. Laakiin Soomaali waxaa jira aan godob ka galay oo waxaa weeye aan xaay oo afkaan kula dagaalamay oo waxaa weeye aan meel xun isla gaadhnay oo waxaa weeye kiis baa iga qoran, sawirkayga yaalla, waxaa weeye bidhaantayda, magacayga la raadinaya, magacayga laakiin lama garanayo. De meeshan magacayga baan kusoo gala, wax kalaan kusoo gala yaa jira. Waxaasoo dhan oo dembiya hadda la raadinaya, haddii la arko xitaa forever 44 baa laygu xukumi. Waxaasoo dhan yaan u galay? Dhulbahantaan u galay. Laakiin maanta haddaan u tago, kolley waxay dhihayaanuun anaga cagdheer xun baa tahay, waxbaa ima dhahayaan. Waan ogahay inay igu sabanayaan. Intaas waa kaftan. Aan ku noqono marka hawsha dhacday. Horta suldaankaas wuxuu u hambaliyeeyey maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo guddoonkan cusub ee la doortay. Annaguna waxaan leenahay guddoomiyow soo dhowo, guuliyo gobonnimo. SSC wixii danaheeda ay ka dhex arkaan iyo wadajirkeeda iyo dowladnimadeeda iyo horusocodkeeda, annaguna waxaan leenahay hambalyo. Hagaag, aanu noqono dhinaca kale. Gabadha haddee Fahiimo Quujahay oo intii laga dhigay xildhibaan baarlamaanka intay dhex fadhiisatay, maanta intay wax dooratay, dhibida saa sida qaalin geel ku jiro marqooq dhibida saa iskugu saydhaysa ayaa la waraystay. Wadarkaysa hadallada kasoo baxayay, nin saddex cod leh ayay u wadaan guddoomiye baarlamaan bay nagu yimid. Annagana maanta Soomaalinimaan muujinay tiri. Fiqishini oo saddex cod keliya leh ayaa waxay tiri 57 cod yaan ku dhufanay odayga, waan kusoo saarnay. Marka codkaan Fiqishini ma lahayn, laakiin Soomaalinimaan muujinay ayay leeyihin. Dee meeshan ninku Hawiyuhu u dhashay dhaladkiisa e Dhulbahantana wuu ahaaye, maxaan ku dhahaa inaad soo saartaan? Dee meesha Hawiya idin wadwada hadda soomo, Xasan Sheekh Maxamuud madaxa soomo, Fiqi waxa weeye waa qalas soomo, maadaama Fiqi qalas u yahay, dee nimanka ilmadeertii way. Marka guddoonkaas waxa weeye waa tii amarkii lagu soo siiyey ninkii shaqaalaha u ah Xasan Sheekh Maxamuud ee wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, waa kii amar lagu soo siiyey waa in odaygaa loo xidho. Wayna dhacday, sidii unbay noqotay, sida Cali Xoosh unbay noqotay uu rabay, way dhacday. Hagaag, aanu noqono marka nimanka mucaaradka. Nimanka mucaaradka niyow maxaa la gudboon? Nimankii mucaaradkahaa bal waxa la gudboon aan fiirino.
Horta nimankii mucaaradka ahaa waxaa weeye raggii garab taagnaa way faylgaroobeen, waa Deni iyo Ciro. Shaqadii ay nimanka mucaaradka la qabanayeen, mucaaradka waxba qaban waaye, mucaaradku way jabeen. Mucaaradku marka waxaa weeye hadda xaaladda ayaaba ku xun, wax ay sameeyaan ma garanayaan. Kolley inay tartamaan bay rabaan, qayb ka midana tartanka way ka noqon doonaan. Waayo maxaa caddayn u ah Firdhiye nin aan ahayn oo soo bixi haya oo noqon haya madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari maba jirtaba. Hayhaata hayhaatay ka marka nimankan hadhow markii la diiwaangelinayo madaxweyneyaasha lacaga badan baa laga qaadaya. Lacagaha marka laga qaadahayo maxay oga khasaarayaan ragga lacaga looga qaadahayo nimanka mucaaradka? Waa inay iska samraan. Meeshan waxaa weeye lacag baa shaqaynaysa, dowladnimaa shaqaynaysa, almurqaati baa shaqaynaysa, waan kaa awood badanaha shaqaynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta igu haya, lacagta ugu badnayd asagaa ii dhiibahaya, garbahayguu ordahaya, asagaa isoo saarahaya. Waxaa weeye Firdhiya saasuu leeyahy. Maxaad ka qaban kartaa marka? War dhaqaalaha iska hadlaynin le kuwa mucaaradka nimay iska samra, in Allaha maca saabiriin. Waa laydinka adkaaday, laakiin waxaa guul aba nin uu noqdoba anu ma garanaye, hebelna ma dhihi karo oo ma caayi karo qof, waxba kama sheegi karee. Nin uu noqdoba Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro ninkii ay wateen waa horgal. Ninkaas hadduu madaxweyne u taagan yahay waa horgal. Lacag hadda iyagu ku bixin hayeen waa horgal. Ninkaas SSC maamulka Waqooyi Beri inuu dhibaateeyo ayuu u taagnaa. Marka waxaan leenahay xagga minallaahi buu ka dhaca. Laakiin haddii lagu dacaadaynhayo oo Siciid Cabdullaahi Deni lacag aada ka qaadanin oo Imaaraad aada ka soo qaadanin oo ninka la yidhaahdo Ciro aada ka soo qaadanin oo iskaa aad u tartamayso, waa laguu xadgudbay ayaan leenahay. Mucaaradow, raalli ahaada. Laakiin hadduu waxa uu jiro, dembiilayaal baa tihi. Aad baad mahadsan.